Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo caalamka, kusoo dhowaada nuxurka warka oo si tooseed kaga imanaya telefishinka CBA TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idla socodsiin doona anigoo Rabiile Axmed Diiriye. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kadib muddo uu safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Soo dhoweyntiisa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, madax dhaqameed iyo sidoo kale bulshada kala duwan ee rayidka. Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa kormeer shaqo ku tegey wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda ee degmada Agabar. Ujeeddada kormeerku waxa ay ahayd hubinta habsami u socodka shaqada, islamarkaasina isla xisaabtanka mas-uuliyadda adeegyada tayada ee hay-adaha dowladdu u fidiyaan bulshada. Badhasaabku waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta degmada, isaga oo ka dhageystay warbixin ku saabsan howlaha socda iyo caqabadaha jira. Waxaanu ku booriyey inay laba jibaaraan dadaalada horumarinta iyo adeegyada bulshada. Mujaahid Axmed Ibraahim oo loo yaqaano Wadnaqabad ayaa ku eedeeyey badhasaabka gobolka Togdheer inuu xasarad ka hurinayo gobolka Saaxil, taasoo uu ku tilmaamay mid khatar ku ah xasiloonida. Waxa uu dhanka kale si weyn u bogaadiyey waxqabadka madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa, isaga oo sheegay in dadaallo badan ku bixiyaan nabadda iyo horumarka dalka. Magaalada Kismaayo oo ah xarunta kumeelgaarka ah ee dowladda goboleedka Jubbaland ayaa waxaa ka socda qabanqaabada lagu soo dhoweynayo xubnaha mucaarad ah oo berri lagu wado in ay ku shiraan magaalada. Jubbaland ayaa abaabul xoogan gelisay martigelinta shirkaasi, kaasoo diiradda saaraya xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe la filayo inuu la kulmo xubnaha mucaaradka. 9 muhaajiriin Afrikaan ah ayaa ku geeriyooday qabow daran meel u dhow xadka Morocco iyo Algeria. Meydkooda ayaa laga helay Ras Asfoor oo ah dhulka buuraleyda ah oo aada u qabow. Ururada xuquuqda aadanaha ayaa tilmaamay masiibadan mid naxdin leh, waxayna ugu baaqeen in muhaajiriinta loola dhaqmo si bini-aadantinimo ah lana joojiyo halista socdaalka. Ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa booqasho rasmi ah ku jooga Etoobiya, taasoo ah tii ugu horreysay muddo ka badan 10 sanno. Booqashadu waxa ay diiradda saaraysaa xoojinta ganacsiga iyo maalgashiga tiknolojiyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxa kale oo ay fursad u tahay Etoobiya inay xoojiso doorkeeda Afrika iyo caalamka. Guud ahaanba daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabayn doonaa nuxurkii warka oo si toosa idkaga imanayay telefishinka CBA TV, xarunta ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa la socodsiinaya anigoo Rabiile Axmed Iliya. Kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.